Weligay Allaha ma maqashay ficil uu qof sameeyey ayaa Ilaahay ku qoslay? Haddii aadan hore u maqlin, waxaan kula wadaagi doonaa qiso uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qosolsiisay uuna Ilaahay ku qoslay. Waxaa laga yaabaa inaa hadda markaa muuqaalkii uu ku soo gaaro inaa la yaaban tahay, laakiin xaqiiqa waaye qisada tan Ilaahay ayaa ku qoslay. Keliya muuqaalka dhammaysta, Allaha ku barakeeye. Qisada amaanta nala wadaagi doono qisooyinkii hore dhan way ka bedelan yihiin. Qisadan waa qiso run ahaantii cibro iyo faa'iido badan leh. Qisada ciwaankeedana waxaa la dhahaa qisadii Ilaahay ka qosolsiisay, oo dulucda sheekadana aan dib damba ka sheegi doono haddii uu Ilaahay ii idmo tabaaraka wa tacaala. Sida aan wada ognahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma garanaynin kelmadda la leeyahay maya, la ma garanaynin ilaa tashahud marka oo ataxiyaadka ku jira maahane. Markaas wuxuu dhihi jira la. Dadka qaar inay i fahminaa laga yaabaa. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam, adiga haddaa u imaato oo aad ku dhahdo, "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, arrinkaas arrinkaasaan kaa rabaa," haddaa dhahdid, rasuulka sal slam hayuu ku leeyahay, wixii aad ka doonaysay baa markaas farta kaa saaraya. Maradiisa ha noqoto, wixiisa ha noqdaan. Rasuulka Ilaahow, deynaa lagu leeyahay, iga bixi. Haye. Rasuulka Ilaahayow, maradaada aa xiran tahay ayaan rabaa. Markaas rasuulka Ilaahayow, maarata ii bixi. Rasuulku waa ku siinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weligiis inuu rasuulkeena sal slam qof u imaaday oo wax weydiistay maya laguma dhihin, maya laguma dhihin. Xataa hadduusan haynin deenuu doonanayey, markaasuu u deen qaadanayey, qofkana waa uu siinayey, deenkana dibuu ka dhiibi jiray rasuulkeena sala Allahu calay wasalam. Marka waxa uu ahaa bashiiran wa nadiiran, akhlaaq wanaagsan oo dhan agtiisay ka bilaabataa, agtiisayna ku dhammaataa. Wanaag oo dhanne agtiisii ayuu ka bilowday, agtiisuuna ku dhammaaday. Qisada horaan u galno. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxaa markaasi caadadiisa ahaan jirtay haddii wafdi uu soo galo, yani haddii dad ay imaadaan ama baadiye ay ka soo galaan ama islaamnimada ay soo galaan oo magaalada Madiina dhinaca ka degnaadaani, waa la marti soori jiray, waa la wanaajin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah oo waqti ay markaas waxaa weeyaan gabalgaabad ay tahay ayaa waxaa soo galay wafdi, yani dad ayaa soo galay. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam si inta ay ahaayeen dadkii ayuu wuxuu u kala dirdiray mid mid, qof qof, hebel hebel raac, hebel adiga soomaana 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 hebel raac, mid mid macnihi sida dadka ay jeebkoodu uu yahay inuu awoodi karaan ayaa dadka loo kala diraya. Marka ninkii laba qofood qaadan kara laba qofood, ninka hal qofood qaadan kara hal qofood, kan shan qofood qaadan kara shan qofood. Wafdiga marka waa la kala qaybiyey ilaa hal qof maahane, hal qofood keliya maahane, kulli waa la kala qaybsaday, mid midaa loo kala qaybiyey. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam midka kan qof qaabilo ayaa la waayay, macnii qof oo loo diro la dhaho adiga manta soomaan haa kaxayso qofkan, waa la waayay. Ilaa marka rasuulka sal ly slam oo xaasaskiisii gurigiisii oo dhambaal u dirsado oo dhaho ha loo tago xaasaskayga, ha loo tago. Haddii markii xaasaskii la aado oo loo tago oo la dhaho rasuulka Ilaahay ku soo diray, martiya u joogto, caawa casho macnii u helaysaa? Markaasay mid walbo oo ka mid ah ummahaatulmu'miniin ama guryihii rasuulka waxay dhaheen, waladii bacthaka bilxaqi aan ku dhaaranaye, Ilaahay baan ku dhaaranaye, gurigeena biyo madow maahane wax kaloo ibni aadan uu ku noolaan karo oo gurigeena yaalo maba jiraanba yaa Rasuulallah. Yani wax agteyna yaalo absolutely ma lahan. Gurigaas waa laga tagay. Haddana guriga waa maarata waxaa la tagay maarata waxaa weeyaan Safiya, waa laga tagay. Saasay dhahday, waladii bacthaka bilxaqi maa cindana ila almaa, agteyna biyo maahane wax kale ma yaalo. Haddana waa laga tagay. Haddana maarata waxaa loo tagay guriga Caisha, haddana kadalik saasay dhahday. Haddana guriga Xafsaa la tagay, haddana maarata waxay dhahay, waladii bacthaka bilxaqi maa cindana ila almaa.
Biyo maahane wax kale macnihii ma jiraan. Ilaa sagaalkii guri oo Nabi Maxamed sal ly slam guryihiisa ka mid ahaa laga waayo wax hal qofood hal habeen casho loogu dhigo. Yaa waayo qofka sidaas maaragtay ku dhaceyso maaragtay oo bacthiga diraayo ama markaas waxa weeyaan ergada diraayo? Rasuulka Ilaahay waaye. Guriga la aadayo gurigee waaye? Waa guriga Rasuulka sal ly slam. Guriga wax laga soo weynayna waa guriga Rasuulka sal ly slam. Inaysan adduunye qiimo lahayn. Maanta guryaheenna alxamdulilaah waxaan haysanaa hal bil waxaan cuni lahaa waa haysanaa. Hal bil, hal bil wixii la cuni lahaa maanta waa haysanaa. Haddana waa qaylinaynaa, waxaa leenahay waxaa la-aanaa maaragta na hayso, saanaa na haayo, kanaa na hayso, saanay wax u jiraan, kanay wax u jiraan. Nebi Maxamedna guryihiisii ah waxaa laga la'yahay quud la siiyo amaba casho la siiyo marti Rasuulku u imaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku sal slam markaa waa uu iska fariistay, ninkiina waa iska fariistay. Salaadii cishaha la gaaray, salaadii cishahu oo Rasulka sal slam ummadda ka bixiyey salaadii. Macnihii maadaama maanta guryihii dhan lagu hungoobay, guri kastona waladii bacthaka bilxaqi maa cindanaa ila almaa le lagu haayo, waxaa soo haray markaasi aysan jirinba. Waxaa dhacday nin saxaabi ah oo ahlu iimaan ahaa oo ahlu Madiine ahaa. Dadka ahlu Madiine way ka sharaf badan yihiin run ahaantii, walaa ciddii tagtaa tagtay dhulkaa barakaysan, ahlulmadiina dad loo dhiga ma jiraan. Marka ayaa wuxuu dhahay Rasuulka Ilaahayow, ileen Rasuulku xasniga iyo murugada saaran uu arkaa. Markaas wuxuu ku dhahay Rasuulka Ilaahayow, hadduu arrinkaba sidaa yahayba oo guryahaygii wax laga waayey, midkan aniga igu faatixay, aniga caaw casho soo siinaye, ayuu yidhi. Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalam socaa la yidhi. Marka israaca bacd salaat alcishaa waa soo wada baxay. Ilaahay amarkiisii ninkaa marka gurigiis wuxuu ku ogyahay malaha, wax uu ka ogyahay oo maanta gurigaasi oo ama ciddaasi uu ka ogyahay ma jiro. Laakiin gurigiisoo soo baxay, uu imaaday, xaaskiisoo u baaday. Markaasu wuxuu ku dhahay, ma haysaa wax macnihii waxa weeyaan oo la cuno, wax qof cuno ma haysaa? Markaase waxay ku dhahday, waxaa haaya ma lahan ilaa quutu sibyaan, ciyaalka quudkooda maahane. Yani wax aan haayo oo aan markaasi martidaasi aan siino ma haayo ilaa raashinka ciyaalka maahane. Saas miya ahaa? Wuxuu dhahay, ciyaalkan qabo, dheeldheelsii, daali, ha hurdaan, kadibna seexi. Inaad qabato, dheeldheelsiiso, markay daalaan ha seexseexdaan. Hadday seexseexdaan kadibna waxaa samaysaa faanuusa la isticmaali jira hadda zamankan oo kale leerarkan iyo waxaan iska jiraan ma jirine. Haddii aad ciyaalka seexisa kadibna waxaa samaysaa, aniga iyo waxaan soo galaya martidii maaratay wiil ninkii martidaan soo galayne, faanuusa demi, raashinka aad diyaarisay ciyaalka ugu talagashayne saxan ku soo shub, kadibna martida agtiisa dhig. Ani iyo adigane saxanka maran oo raashinka maarata waxa weye cashadii laga cunay saxankaas waxa weeyaan kuwa cunaya aan iska dhigno agtiisa, maarata labada dhinac inaan fariisano, wax cunaya iska dhigno, si uu martidiina wax u cuno. Sababtoo ah markuu martida ay dadkaas wax cunayaan u arko, asina wax uu cuni karaa. Laakiin haddii meeshii la aamusan yahay oo la jiijiifo oo hooyadii aabbihiina ay ayakana markaas waxa weeyaan sida wax madluumiin camaloo ay iska aamusaan oo kale hadday dhacdo, waxaa adkaanayso inay wax cuno qofka markaas waxa weeyaan ah markaas martida way adkaanaysaa. Bas fafacalad marka way samaysay, waa la soo wada baxay gurigaa maarata waxaa weeyaan la soo aaday, faanuustaa la dimiyey, cashadiyaa la soo qaaday ciyaalka loogu talagalay, weelkiyaa lagu shubay. Kadibna waxaa dhacday in markaasi martida ninkii martida agtiisa la dhigo, ayakana ay saxan kala soo qabsadaan, kadibna ay bilaabaan Kuwa wax cunaya iska dhigaan ee u sheekeeyaan si uu martidoodii oo u noqdo markaasi mid markaasi wax cunaayo faraxsanna uu u noqdo. Fa facaluu, way sameeyeen marka, sidii ay sameeyeen oo ninkii martida wuu cunay, ayakina hooyadii aabbihiina waxay seexseexdeen ayakoo baahan oo wax aysan cunin. Ciyaalkiina waxay seexdeen ayakoo baahan ee waxay cunana markaasi aysan jirin, cunaan ayakoo reerkii aysan jirin. Laakiin martida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u imaatay weynin ay weyneynayaan iyo qiimo ay markaas waxaa weeyaan ay u haayaan daraaddeed oo arrintaana ay la sameeyeen, hadda waa arrin inaba aan caadi ahayn. Markii uu waaga baryey, salaada fajar waxay ku soo tugteen masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fadaxika anabiyu sala Allahu calayhi wasalam lisaxaabiy, ninkii saxaabiga ahaa ayuu Rasuulka sal ly slam u qoslay. Rasuulka ku qoslay, macni waa loo qoslay, waa loo dhoola caddeeyey. Macnihi waxaa waaye waa arrin tacajub ah, macnihi waa arrin oo ku tusinayso arrin macnihii tacajub ahaan waaye, waa lala cajiibay. Facajaba maaragtay, waa arrin oo Rasulka sal slam uu la cajibay. Markaasaa ninkii martida ahaa iyo saxaabigiiba Rasuulka u wada imaadeen. Waxa uu markaasi weydiiyey ninka martida xalay sida loo soo dhaweeyey. Wuxuu dhaha waa la wanaajiyey, casho iyo jiif fiicanba waa helay. Hayuu yidhi Rasuulku sal ly salam. Saxaabigii wuxuu u sheegay inuu Ilaahay xalay qisadii aad samayseen oo Ilaahay ku qoslay. Ilaahay facajaba can dalik, Ilaahay waa uu la yaabay, waa uu la yaabay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xalay arrinka aad samayseen oo aad qabateen oo aad martidiiniina aad ku wanaajiseen, ficilkaas iyo fikirkaasba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku qoslay, waa aana Ilaahay uu la yaabay tabaaraka wa tacaala. Marka waxay noqotay shay hadalhayntooda ilaa zamanka amaanta aan joogno la hadalhayo. Taana waxaa u daliila ahlulmadiina. Marka saxaabada Maka iyo reer Madiina waa soomaan, ahlulmadiina inay ahaayeen ragga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gaashaanka maaragta waxaa weeyaan u duruureen, macnihii waa ay garab istaageen xaalad walbo, xaaladda markaasi adag iyo xaaladda barwaaqada ay ku jirto. Ilaa Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida inuu odayaashii oo ahlulmadiina ee reer Ansaar oo isugu yeero oo ku dhaha, maanta wax iga codsada. Ayakana u arkeen jaanis maanta u imaaday. Markaase waxay dhaheen, Rasuulka Ilah, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo un baan doonaynaa keliya. Maxaa lagu yidhi marka? Allaahuma kfir ilansaar, Ilaahayow reer Ansaar u dembi dhaaf, wabni Ansaar, kay dhaleen, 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 ilaa toddoba fac loo duceeyey. Allah akbar. Si loogu duceeyo fiiri, allaahuma kfir lahum, Ilaahu u dembi dhaaf kan kooda, kay sii dhaleen, kay sii dhaleen, kaas kan ku xuga, kan xiga, kan xiga, kan xiga, kan xiga, Ilaahu u dembi dhaaf. Ducada way ka muuqataa, soo dhoweynta, ixtiraamka, sida ay u diin jecel yihiin. Maanta athartaa maanta way taagan tahay. Ducada Rasuulka sal alla alay slam ayaa ka soo baxday. Marka qisada ay ninka reer Ansaar ah uu sameeyey iyo xaaskiisii ayaa Ilaahay la yaabay tabaaraka wa tacaala, waa uuna ku qoslay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, baaraka Allaahu fiikum wa axsana Allaahu ilaykum. Wixii aragtidiina ah halkaa kusoo qora insha Allah. Kanaalka kanaalkiina waaye. Intaan muuqaalka muuqaalka xiga ka gaari doono, waxaan naga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.